Iga geeriyoodaa. Waxa ay guursaday 7 nin, dhammaantood way wada geeriyoodeen. Ninkii ugu dambeeyey wuxuu iga geeriyooday 5 bil ka hor. Sodohdaydii ugu horreysay ama ninkayga ugu horreeyay hooyadiis waxay ahayd qof aad u sixir badan oo sixiraaley ah. Guurkayga ugu horreeyey wuxuu ahaa 2010-kii. Aad maraa u yaraa oon iskuul aan dhiganayay ayaa reerkayga waxay igu dareen nin qaraabadeen ah ayaa laigu daray. Ninkii wuxuu ahaa nin aad ii jecel, aad ayaa isku jeclaanay, muddo ayaa isqabnay. Wuxuu ahaa nin zaaid ii jecel, wax kasta uu ii sameyn jiray, wax kasta oo farxadeeda ku xiran ayuu ii sameyn jiray. Laakiin sodohdeeda ayaa waxay igu noqotay mucjiso rabbaani ah. Waxay igu sameyn jirtay aad ayaa ii nabceed. Markay aragtay in ninka aad uu ii jecel yahay ay aragtay xumaato ila daba kacday. Waxay isku dayday in ayna kala geyso oo waxyaalo fara badan oo aad u xun nagu sameyso. Markay u suurtageli weysay waxay isku dayday in ay sixir ii adeegsato. Oo maalin maalmaha kamid ah aniga saaxiibkay intaa meel aadnay ayay waxay dhahday qada ayaa casuumaad ayaa niin diyaarinaya. Cusaamadii waxay iigu dartay sixir aniga ila rabtay, keligay ila beegsanaysay. Ha ahaatee labadeena waa isla wada cunnay oo maaragtay cuntadii waa isla cunnay. Mar dad kasta markasta wax wada cunay ayaan ahaan jirnay. Waxaa dhacday in isla markii labadeena aan xanuunsano oo meeshaas xanuun aan ka qaadno. Isbitaal ayaa nala geeyey, muddo fara badan ayaan ku jirnay. Muddo kadib wiilkii waa iska dhintay. Anigana 2 sano ayaan ku jiray, xanuun fara badan ayaa maray. Ilaahay laakiin waa iga qaaday oo waa caafimaaday. Sidaas ay tahay, saasoo guurkayga hore ku burburay. Sodohdeedii ayaana sabab u ahayd. Kadib waxaa igu dhacday musiibo aada u weyn. Nin walba aa guursado wuu iga geeriyoodaa. Kii labaad muddo yar oo 3 bil ah ayuu maarata isqabnay. Toddobadii haddaa ka baxnaba xanuunkii aa kusoo booday oo sidii uu isbitaal ku jiray. Muddo gaaban waa dhintaa. Kadib waxaan guursaday ninkii saddexaad.